Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno hooye Faadumo Jibriil oo ah hooye Soomaalidu si fiican u taqaano, muddo dheer qaranka Soomaaliya usoo shaqaynaysay, dhaqankeenii iyo bey'addii iyo deegaankii inaan la xaalufinin in badan ka shaqaynaysay, bilado fara badan lagu siiyey, kuwo kale oo badanna mudan. Dhowaan ayay ahayd markii ay ka qayb gashay International Somali Awards oo lagu qabtay dalka Turkiga, halkaas oo maamadu ay ka hadashay markii ugu horreysay hanti maguurto ah oo laga haysto. Waxaa xusid mudan hooye inay tahay qof weyn, muddo dheer soo shaqaynayay, xaqna ay u leedahay hantida iyada iyo qoyskeedu uu leeyahay inaan qaranka Soomaaliyeed aysan ka haysanin. Waxay ku eedaynaysaa hantidan inay ka hayso mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Ayada ayaanu ka waraysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, balse marka hore waxaan wax ka weydiin doonaa taariikh nololeedkeedii in yar oo ka mid ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Hooyo Faaduma, waa kusoo dhaweynayaa. Hooyo, waxaan kugu yeerayaa ixtiraam awgeed weeyaan, soo dhawow.
Waa dhowahay hooyo, waa mahadsantahay adiga iyo Soomaalida ku dhegaysataba. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, maasha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaa muuqaalkan hooyo ku wahelisa Degan Cali oo ah gabadheedii ah. Hooyo maadaama uu stroke uu dhowr jeer ku dhacay, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay wax ilowdo taariikhoo soo maray. Marka Degan way naga caawinaysaa, aad baan ugu mahadcelinaa. La-aanteedna muuqaalkan ma suurtageli lahayn. Ilaahay ka abaalmariya. Hooyo, bal xoogaa yara sawir waxaad ka bixisaa yaraantaadii iyo saad usoo barbaartay iyo shaqooyinkii ummadda Soomaaliyeed u haysay waagii injida iyo adduun adduun.
Aniga horta waxaan ku dhashay meel baadiya ah oo la yidhaaho Rad. Hadda waa tuulo, laakiin waxay ahayd meel marshes ah oo caws iyo biyo iyo xayawaanka ugaadha duurjoogta ah ay aad u joogaan oo iska wada daaqaan. Meeshaas hadda waxay u jirtaa 30 ilaa 40 kilomitr, waxay u jirtaa magaalada la yidhaaho Baran oo Sanaag ah. Marka halkaas ayaan waxaraha ku raaci jiray. Ma gaadhin baadiyo, kuma gaadhin inaan riya raaco, laakiin waxarahan raaci jiray ilaa 5 jirkaygii. Xusuustii aan xusuusnahay oo iigu fiicnaydna waa intaan baadiyaha yaraa. Somehow noloshaas waa igu dhegtay, waan jeclaa. Marka markaan soo noqday waa waxaan dhulkii baan tegay oo xaalufay oo aan dhulkiiba ahayn oo booyad loogu dhaaminayo dhulkii. Meeshaas biyaha iyo ceelasha badnaa oo waxay ahayd meel khatara. Hooyadayna keligay bay ilahay. Markaan carruurta la soo ciyaarayo oo aan tagno, xadhig dheer bay samaysatay oo dhowr kilomitir oo caloosha igaga xirto oo dhexda igaga xirto si ay ii soo gundhiso oo u aragto inaan dhaqdhaqaaqayo noolahay markaan indoora ka maqnahayo. Marka maaragtay, reer miyigu de siday u jaban bay u dhutiyaanoo baahidooda iyagaa garanayo, teknolojiyadooday ku shaqaystaan. Marka meeshii aan saa u jeclaa ayaan waxaan tegay iyadoo boodh ka duulayo. Marka markaasaan idhi bal meeshan inaan xoogaa dib u soo celin karo nolosheedii. Markaasaan reer miyiga ka bilowday oo shaqadayda ka bilaabay markaan soo noqdo.
Waayahay, waxyaalihii waaweynaa ee kuu suurtagalay ee Ilaahay sabab kaaga dhigay inaad wax ka bedeshid intaad ku guda jirtay, maxaa ka mid ah? Xaalufinta dhirta haddii aan lahayd, deegaankii, bey'addii oo isbedeshay, dhaqankii oo sii guuraya, dadkii oo magaalo kusii socda. Soo dhawo, hooy.
Ha, maasha Allah. Horta waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah daaqa Sanaag iyo Bari weliba. Baridaa fog oo aan lama gaaraan la oran jiray baan aad uga shaqaynay. Dooxooyin bay leeyihiin, dooxooyinkoodii aad iyo aad waa dadka ugu managementka fiican haddeer. Dooxooyinkii ay ka shaqeeyeen iyagaa ka shaqeeyey. Anigu xoogaa yar baan u keenay oo xusuusin aan oran karo. Technologygaasu miyiga waaweyn waa ku jiray caqligooda, laakiin maadaama dowladi soo gashay oo shaqo badan dowladii u qaban jirtay oo daaqa qaranku shaqooyin badan qaatay, teknolojiyadoodii ay ku shaqaysan jireen wax badan baa la ilaaway.
Intii uun baan soo xusuusiyey, waan wada shaqaynay. Dhagxaan jawaan baan qaadnaa, dhagxaan baan kusoo guraa, waxaan eegnaa labada dacal baan soo qabanaa, waxaan eegnaa raadka roobka. Roobku sow raad kama tago dildil ah meesha uu maro raad buu ku sameeya. Raadkaasaanu dhagxaan dhignaa. Dhagxaanta aan dhigno, roobkii markuu yimaado, ilaa anagu teknolojiyo iyo cagafyo iyo waxa ma haysanee, wuxuu samaynayaa roobkii cabaar buu meesha ku hakanaya. Marka roobkii baa dhulka gelaya. Markuu roobku dhulka galo, dhulkeena dhulka waxaa ku jira billions of seeds. Seedkii oo dhan waa soo baxaya. Marka waa la xidhaya, waxaa laga ilaalinayaa in inta dhirtu jilicsanta oo yar tahay, daaqu jilicsan yahay, in lagu adhiga ina la marsiiyo, ina ay ku kaadshaan, ina ay cunaan. Waa la xirayaa. Waxaa leeyahay dhulka kale, dooxooyinka maaha, dhulka kaloo roobku ku da'ay soo daaqa. Dhulkaasay daaqayaan. Waxay samaysteen sharci in ay haddii maaragtay dad yimaadaan oo dooxadii galaan, ballanka laga lahaa inaan la gelin intaasoo bilood, 2 bilood, 3 bilood aan la gelin. Hadday galaan xoolaa laga qaadanaya. Masalan qofka deera dila 5 riyaad buu bixinaya, 5 riyaad buu bixinaya. Reerka soo gala dooxadaana, dooxadaa dib rehabilitationkeeda dib loo samaynayo, looga shaqaynayo, xoolo lagu qasha bay bixinaya oo badan. Marka dadkii sharcigii waa u hoggaansameen. Yaa ilaalinaya? Odayaal. Markay ka guuraan, waxay caawinayaan reer ama laba reer oo ku hadhaya meesha, ilaalin ugu hadhaya inay ilaaliyaan. Waayo badi marka dhuxusha la shitaa oo dhulka la xaalufiyaa waa marka reer miyigu ka guuro meel bay dadka xumxumi usoo dhaafaan oo shidaan oo gubaan. Hadhowbay meeshii dhulkiioo la guba yimaadaan. Marka laakiin hadda cid looga tago ilaalisaa, dhirtii baa naba, dhirtii seedkeedii dhulku ku jiraa waa soo baxday. Marka geedkii markuu soo baxo looma diidayo in xoolu daaqaan iyo dhulkiiba waa daaqi karaan, laakiin marka geedkiioo yar la cuni maayo, geedkiioo weyn baa caleenta laga cunaya. Haddii caleenta xooluu ka cunaana dhib male, marka roob da'o geedkii haddana waa caleemaysanaya. Marka noloshaas ayaanu ku fidinay reer baadiyaha, especially Puntland iyo Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeedba. Tababar ilaa Hargeysaan soo siinay, ilaa Hargeysaan soo siinay tababar hay'ado oo tusnay teknolojiyada oo weli ka shaqeeya buurta Calmadow. Calmadowba iyana la yidhaahaa, waa buurta ilaa Sheikh dusheeda ah, weli waa laga shaqeeya. Marka taa waan ku najaxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo ku najaxnay dhuxulayaashii inaan dadkii nidhaaho iska daaya dhuxusha. Marka dhuxushii markay yaraatay oo dhulkii la ilaashadayna, nimankii dhuxusha shidi jiray waxay waayeen meelay ka shidaan. Marka way qaadeen gaaskii dabadda laga keenayay. Waxaanu dowladda Puntland ka barinay inay gaaska bacmushtarku markay keenaan cashuur la'aan ahaato. Ilaa haddeer waxaan aaminsanaya inay cashuur la'aan tahay. Markii la tartansiiyey gaaskii iyo dhuxushiiyo qaaliyowday, oo ilaa dhulkii baa laga ilaashaday, ama isku mid bay noqdeen ama gaaskii baa jabanba xoogaa. Marka yaa kijada ku jira? Gabadh baa ku jirta. Gabadhina faraheeda inay madoobaan maba rabto. Maasha Allah. Marka waxaa la isugu jabay in gaas la shito. Marka saasaan dhuxusha uga adkaanay. In fact, meelo yar oo aan ku riiqanay waa jireen, waayo waxaanu keenay intaa ka hor solar cookers baana keenay, China ka keenay solar. Waxaan ilownay cultureka Soomaalida. Gabadha Soomaalidu qorax ma istaagayso. Solarkana wax yar waa inaa qorax isu taagtaa, waa inaa qoraxda baalal buu leeyahay weyn, dhex labada baaloo dhexdeeda waxaa meel digsiga saaro weeye. Labadaa baal baa heatka u keenaya, kulka u keenaya digsiga. Marka Soomaaliyaddu waxay rabtaa saddex jeer, afar jeer inay daboolka ka qaado oo dhadhamiso, walaaqdo wax. Marka way diideen inay, waa najixi weyday taas. Markaasaanu gaaska, taasaa najaxday.
Maasha Allah. Hooyo, waxaan rabaa inaan xoogaa yara taariikhda dib kuu celiyo. Intaan dalkeenu uusan burburinin, shaqaale dowladeed baad ahayd. Odagaaga, Allah u raxmade, Cabdiraxmaan Cali laftigiisa shaqaale dowladeed buu ahaa. Adigu shaqadaadu maxay ahayd? Asaguse muxuu qaban jiray, marxuumka, Allah u raxmade?
Horta isagu ciidamo dhan oo sectorka xuduudda ku qaabilsan min Ethiopia ilaa Kenya buu haystay. Marka shaqo badan buu lahaayoo ciidamo tiradoodii anigu garan maayo, laakiin waxaa laga yaabaa ciidamadiis ugu badnaa inay halkaa joogeen Soomaaliya baan malaynaya. Ciidamo badan, wax badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey, horta wuxuu ahaa nin dadkiisa hoos ka soo dhisa. Marka waxaan xusuusnahay ciidamadiisa askarta badi xaas iyagoo aan wax badan qaadan ayay waxay sameeyaan badi laba xaas, saddex xaas. Weliba eeriyada Baydhabo waa ku badan tahay naago badan la guursado. Marka xaasaskii oo ka dacwoonaya askarigii baa imanaya. Horta shaqa abuur buu u sameeyeyoo beeruu beeray. Marka haweenkaas oo dhan wuxuu yidhi, "Beeraha ka shaqaysta si aad income heshaan, raashinkana ka qaata beeraha." Marka haruur bay beeri jireen. Marka waxay heleen income iyagu iska leeyihiin, wixii ninka ay ka waayeen iyagaa shaqaysta. Marka taas waan xusuusnahay. Waxaan kaloo xusuusnahay cusbitaalka militariga oo Baydhabo. Waxaa jirtay wuxuu marka maaragtay askartu xanuunsato wuxuu sameeya oo haweenkaasu ka shaqayn jireen, lo buu u sameeyey, lo loo soo dhiso oo dadka jirana cusbitaalka jiifa la siiyo. Digaag buu u beeray iyo haweenkaasu ka shaqayn jireen. Digaaggaas ukun baa la siinayaa askariga jirana cusbitaalka jiifa. Marka ukun iyo caano la siiyo, marka iyagaaba isa soo seexinayo oo kii xoogaa daalaaba wuxuu odhanayaa, "Cusbitaalka ijiifiya maalmaho."
Ukun iyo caano rabo, ukun iyo caano.
Cusbitaal in la dhigo bay rabeenba. Ma garan u rabaana inay isku nafaqeeyaan oo xoog yeesho ama kuba nasto. Marka waxyaalahaasaan ka ogahay. Ciidamada cirka meeshana isagaa abuuray, isagaa keenay, isagaa designka iyo lahaa waxaa. Marka maasha Allah, sector walba oo militariga ah joogay, wixii aan marine ahayn way joogeen halkaa.
Waa gartay. Adigu injida u shaqayn jirtay waagaas?
Ha, weliba isagu bugaagta markii waktigaa waxaa la furay jaamacaddii militarigaa la furay, Xamar baa laga furay military academy oo xidiglo laga soo baxo, xidiglo la noqdo. Bugaagta qaar buu u qori jiray, akaademiyada lagu dhigto qaar buu qoray. Marka waayo sectorka uu isagu expertka ku ahaa waxay ahayd intelligence. Marka jaamacadda Ciraaq buu ka baxay, academiga Ciraaq, Ruush Frunze University oo ka ugu weyn ah buu ka baxday oo Ruushka ah. Maraykanna War College baa la yidhaha baan u malayn meeshuu ka baxay. Isagana uu ka baxay oo ka qaatay science militariga ah oo masters ah uu ka qaatay.
Waaya hooyo, adigu injiga ayaad u shaqayn jirtay. Nuxurka haddaad isiisay shaqadaadu maalin?
Shaqadayda waxa ugu badnayd horta finance. Finance baan ahaa, laakiin shaqaalaan haystay dhowr ah oo qabta shaqooyinka badi u kala qaybsamaan. Marka anagu shaqadayadu waa yarayd, sababto ah meesha xoolaha laga soo dejiyey Xamar bay ahayd. Xamar baa inji xarunteeda ahayd. Annagoo supplyga Bay oo dhan, gobolka Bay supplygiisaa nala soo siin jiray. Marka annagu waxaan lahay inaan dalabno, inaan prediction samayno, matalan ba sanadkii oo dhan maxaa loo baahan yahay, lo walbi
qiimeyn.
Qoloba waxbay baahideedu u badan tahay. Marka in la helo wixii raashina, wixii nal ah, wixii torch ah, wixii maaragtay reer miyiga iyo u baahan yihiin, alaabtay u baahan yihiin miyiga iyo tuulooyinkuba u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
In gaas la helo, in cunto la helo, Dhar ma gadi jirin, laakiin wixii kala dhar iyo kaba ma gadi jirin iyo daawo, laakiin wixii kaloo dhan supplyga annagaa samayn jira.
Waay, insha Allah. Hooyo, dhowaan waa adigii Turkiga tegoo ka qayb qaatay munaasabadda ugu weyn ee Soomaalidu isugu timaada ee Somali International Awards ee ururka kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda ATM ay soo qaban qaabiyaan. Halkaas waxaa jirta inaad ka sheegtay hanti ma guurtaa inay kaa maqan tahay, mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkana oo hantidaas oo haysto. Bal arrintaas nooga dabagee.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaas waxay ahayd maadaama aan Baydhabo 6 sano deganayn, laba carruurana aan noogu dhasheen Baydhabo, reer Baydhabood baan iska noqonay. Anigu Baydhabaan jeclaa. Marka waxa dhacday 1974 waxaan iibsaday, guri baan iibsaday, reer family, nin Talyaaniya oo technician ahaa, oo technically wuxuu samayn jiray ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inuu kolba technician ahaa ama engineer ahaa. Iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii baa waxay go'aansadeen inay Italy u guuraan. Hadday ya xaaskiisu Soomaali reer Baydhabooda bay ahayd. Aamina Fiidow baa la odhan jiray. Marka gurigii baan ka iibsaday.
Waaya, adaa ka iibsaday?
Anaa ka iibsaday, personal anaa ka iibsaday, Faaduma ka iibsaday. $6,000 baan siistay.
Waaya, 6,000.
Ha, waktigaa lacag badan bay ahayd. Lacagtaana anigu ma shaqaysanay, aabbahay baa ii soo diray. Marka waxaan isiri lacagtaas intaanay kaa bixin, intaas Soomaali waa la baahan yahay oo lagu barayaa, oo marka sheeka liidata marka lagu sheego waxbaa siinaysaa, kanaa siinaysa. Marka intaadan kala furfurin mushaharkii oo dhan baa saad u bixisaaye, bal intan horta Baydhabo wax ka samayso. Maadaama aan jeclaa, waxaan ka fekerayay marka matalan baan Xamar ku noqono, fikradaydu waxay ahayd Xamar baa ku damaynaysaan iyo xarunta militariga meelaha. Marka kulaylaha iyo ka soo saar carruurta oo Baydhabo keen. Baydhabo meelaan rabay inaan ka dhammaado maahayn, meelaan aad u jeclay bay ahayd, dadkuna aad u fiican yihiin. Marka haddaan ka iibsaday, waan ka tagnay annaga. Bedeloha aan ku tagno badi waxaanu aadnay markaa Ciraaq baan aadnay, military attaché buu ka noqday odaga Ciraaq. Waa soo noqonay. Haddana waxaan aadnay Maraykan baana lagu qoray, Maraykan baan aadnay, inkastoo aanan markii jeclayn inaan tagno oo ka galgalanay Maraykan, laakiin haddana go'aan bay ahayd dowladeeda, waa tagnay. Alxamdulilah, carruurtii anigaa Maraykan aabbahay baa ku aasan. Marka anaa second generation American ah. Marka waxaan rabay carruurtayda, maadaama aan Maraykan wax ku soo barto oo ka soo noqday oo aan Maraykan arkay, ma rabin carruurtayda inay Maraykan ku korto. Marka waxaan uga gelgelanayn sidaasay ahayd. Marka calaa ay xaal, Alle ma qorin sidaa, waa tagnay. Carruurtii waa noogu kortay Maraykan, midii ugu yaraydna waaba ku dhalatay. Marka waxaa wiil aan habro wadaagnahay, hooyooyinka walaala yihiin, ayaan uga tegay guriga oo Xamar jooga. Wuxuu ka ijaaray project la oran jiray By Project, waa sanado badan ku jiray. Marka saddex wiiloo aan korinay oo xoogaa naga dameeyey markaan Ciraaq joognay iyo iyaga aan nidhi iskuulka ka saari mayno, xoogaa ka roonroonaa carruurtayda ayaa masruuf u qaadanaya. Marka markii dambe kuwaana waa kaxaynay. In fact, hooyaday oo Xamar guri hadda isna la qaatay ku jirtay oo diiday dabadda baanu soo celinay, oo hooyaday keligay bay leedahay, markaa mar kasta way la socotay. Marka markaan soo celinay meesha la yidhaaho maxay ahayd, Madiina, ayaan guri hooyo ka iibsatay, dhul ka iibsatay oo dhisan, ha, oo aan lacagta siiyey. Marka gurigiina waa lumay isagana, dad baa ku jiraan u tegayo, waxay yidhahaan kuma naqaan annagaa leh, waa iskaga imi. Marka kan Baydhabo waa ka samri la'ahay, waayo history buu leeyahay familigeyga, magaaladan jeclahay. Inaan xataa iibiyo ma raba, waxaan rabaa gurigaygii Baydhabo inaan awood u yeesho inaan ku noolaan karo ama carruurtayda ku noolaan karto, marmar tegi karaa.
Ya ha, waraaqahaydu iyo wixii documentkii oo Talyaanigana waa haystaa iyo Soomaaliga.
Waxaad haysataa superlogadii oo Talyaani iyo Soomaali ah?
Ha.
Waaya, shaksigan aad ku eedeynaysid inuu haysto, marka hore magaciisa adinaan kaa maqlaan jecelahay, soo dhawo ma.
Waxaa la yidhaahaa Sheekh Aadan Madoobe. Magaciisa kale waa iga maqan yahay, magaciisa saxa ah, laakiin intuu ku magac dheeraya waa Sheekh Aadan Madoobe. Waa ninka speakerka ah baarlamaanka, waa ama waa ninka labaad xagga powerka ama ka saddexaad.
Saas waa guddoomiyaha golaha shacabka, afhayeenka guddoomiyaha golaha shacabka ahna markaas madaxweyne ku-xigeenka markuu xaaladdu ay hadda siday tahay ka duwanaato, madaxweynuhu dalka uu ka maqan yahay ama uu xanuunsado. Waa gartay. Waxaa laga yaabaa maadaama asigii uusan nala jooginin in uu yidhaahdo eedayntan lai soo jeedinaya anigu melihi, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkii baan u shaqeeyaa. Maxaad adigu caddayn oo haysaa gurigaas inuu ka haysto, hoy?
Horta laba siyo waa lagu caddayn karaa.
Ko.
Waayeelka da'dayda ah oo reer Baydhaboodka ah ama wax iga weyn waa yar yihiin, waa ay garanayaan, waa lay garanaya. Aniga odayga waa garanaya, guriga inaan lahayna waa garanaya. Haddii hal qof oo Ilaahay ka yaqaan loo diro oo waayeelka Baydhabo degan ku hadhay la weydiiyo, waa sheegayaan inuu Corneel Cabdiraxmaan, markaa corneel buu ahaa aan iibsaday, Corneel Cabdiraxmaan gurigaa leeyahay bay ku odhanayaan, ama islaantiisaa lahayd bay ku odhanayaan.
Corneelka magaciisa saddexa noo sheega, Allahu raxmade, iyo naynaasta loo yaqaana reerkooda.
Wuxuu ahaa Generaal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali. Markaan iibsaday buu corneel ah.
Waaya, waa gartay. Reerkoodu naynaas bay leeyihiin?
Ya.
Naynaas ma leeyihiin reerkoodu?
Cali Bayr baa, reer Cali Bayr baa la.
Reer Cali Bayr, waayo Soomaalida waa istaqaanaa. Waayahay, taas waa midoo dadkii horey u jooga Baydhabo way ku garanayaan gurigaas inaa adiga iyo reerkiinu leedihiin.
Waraaqihiina waan hayaa, documentskii oo dhan loo baahnaa waan hayaa, file baan hayaa.
Waayahay, sidee ku ogaatay inuu asagu kaa haysto marka adigu?
Waa tegey meesha. Inta aanu qabsan meesha, maaragtay, markii majaacadu ka dhacday Baydhabo, kabacdi baan waxaan tegey Baydhabaan tegey.
2011-kii miya?
Maya, ka damaysay. Waqtigaas waxay ahayd UNICEF baan u tegey, consultancy yar baan u tegey, UNICEF aan u sameynayay tababar, aan gabdha tababarayay baan u tegey. Marmar baan si aan shaqooyinkayga reer baadiyaha lacag u helo consultancy samayn jiray. Marka consultancy asbuucaan meesha u tegey, meeshii baan tegey, gurigii baan tegey. Marka waxaa deganaa dayrkiisa, waxaa deganaa 30 reer oo wada bac ku jira oo soo baxay. Marka waxaan ku soo talagalay inaan iibiyo, haddii aanan intaan joogo iibin karana cid ii iibisa uga imaado. Markaan arkay in 30 reer meesha degan tahay oo aanan anigu dhul aan siiyo lahayn, waa ku dhici waaye inaan iibiyo, waa uga imi. Kabacdina Aadan Madoobaa ku dadkii ka saaray oo qaatay. Dadna dhowr baan u diray, dhowr jeer baan u diray. Aabba odagaygii, Allah u naxariistee, intuu siyaasadda ka galay, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, dowladdiisa oo Baydhabo deganeyd buu u ahaa wasiirka militariga, maxaa ahaa, defense buu ahaa. Marka haddee weak bay ahaayeen, dowladdii ma jirin, boliis iyo maxkamada iyo waxaas ma jirin, wakti laysjiidjiido ma ahayn. Haddaad waxaas oo kale markaa Baydhabo uu is yidhaaha wax ka sameey, waa la isdili lahaa. Marka wuu haystay. Marka saa.
Waa gartay, waa imaanaya arrinta Sheekh Aadan Madoobe. Marka haatan maxkamadda idinku ma tagteen, ma dacwooteen, asagii ma la xiriirteen? Ma jiraan haba yaraatee wax xiriir oo la samaysa way?
Horta xiriirkii ugu dambeeyey waxaa dhacday in la iisoo helay nin gabadhiisa qabo oo aan isku cidnahay, isku qabiilnahay baa la iisoo helay. Markii la iisoo helo, waa tii ugu dambeysay oo dhowaan ahayd. Wiilkii baan la xiriiray, wuxuu yidhi: "Anaa idin dhexdhexaadinayo, waxa waa samaynayo, odaga ha iga ceebaynina, waa aabbahay."
Waa yahay. Waan wiilkii waa iga qaban waayey telefoonkii markii dambe. Waxaan u qaatay marka inuu ku yidhi waxaa ha gelina, ka bax baan u qaatay.
Waayahay, maxkamad iyo dacwo iyo waxaad furteen ma jirta haba yaraate?
Maya, maxkamad ma tegin, maxkamad ma tegin. Maxkamadna ilaa maxkamadaha aan ku kalsoonaado ma tegayo, ma tegi karo. Waa in maxkamadda kalsoonina tustaa. Maxkamad aan kalsoonina tusin ma iska tegi karo. Ninkii powerkiisa soo ma aragtid oo Xamar jooga? Anigu ma challenge galay karo, laakiin Degan baa tagtay, Baydhabo tagto, waxay u tagtay Lafta Gareen. Marka awal ma aragtay isaga? Maya. Yaad aragtay?
Lafta Garan.
Lafta Gareen waa aragtay, sooma? Waa u sheegtay?
Waan u sheegay.
Marka muxuu ku yidhi?
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi waan xalinayaa, time c.
Imisaa laga joogaa markuu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku yidhi waa xalinaya?
2 years.
2 years. Waxaba yaraatee xiriira oo dambo lagula soo sameeyey ma jirtaa Degan?
May.
Waaya, hadda gurigii yaa degan haddana maanta wada hadlayno oo 20-ka bisha Maajo 2023-ka?
Markaan ogaa, aniga ogaa, isagaa deganaa, reer baa u joogay markii ugu dambeysay warkii aan ka helay.
Reerkiisii baa
Hadda inuu ijaaray iyo inuu xiran yahay iyo ma garan karo.
Mar laakiin mar wuxuu ka ishaaray UN-ta, UN-ta deganeed mar maybe 10 sannadood meelahaas.
UN guriga uu ka kareeyey saad sheegaysid?
Ha, saasaan maqalnay.
Waayo, halkaas igu haya daawadayaal, eedeyntan loo soo jeedinayo guddoomiyaha afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, annagu kabr Soomaali ahaan ma xaqiijin karo, laakiin waxaa jira dad fara badan oo masaakiin oo hantidoodii dad xoog iyo awood iyo dhaqaale iyo siyaasadba saameyn, siyaasadda saameyn ku leh ay guryahoodii ka haystaan, ayna og yihiin cid haba yaraatee wax ka qaadi kartaa inaysan jirinin, sharcigana marar fara badan ayagu siday doonaan ay u dhigi karaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin dib nooga soo biirina isleedihiin hooyo Degan maxay wuxuu ku sheegaysaa? Hooyo wax ku dhacay stroke dhowr jeer, xusuusteedu sidii hore ma ahan, saas awgeed baa mararka qaarkood wax loogu sheegayaa. Hooyo, waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo Sheekh Aadan Madoobe adigu inaad afkaaga kula hadashid. Waxaana kaa ballan qaadayaa fariintan taleefonkiisa inay ku dhacdo oo u arko. Maxaad ku oran lahayd?
Waxaan leeyahay, Master Speaker, Waxaad tahay madaxdaydii baa tahay, waddanka madaxdiisii baa tahay.
Haye.
Cadaaladda noo horseed, noo horseed cadaaladda, oo gurigaygii intaanan dhiman, odaygii dhimay iyo aniguna 76 baan jiraa, intaanan dhiman soo celi, aan kuu duceeyo, kaa saamaxe dembigii, waa kaa saamaxaya intaa haysatay, laakiin ii soo celi. Conditionkaasaan ku saamaxaya. Haddaa ii soo celisid waa ku saamaxaya. Marka aakhiro kuma daba joogo haddii aad ii soo celisid, insha Allah. Allaha ku solonsiiyo, waa kuu ducaynaya. Madaxdayadii baa tahay, wax fiican baan kula jecel lahay. Hanagu soo hoos noqon, ummadaadii baanu nahay, hanagu soo hoos noqon. Khayr Allaha ku siiyo, Allaha ku garansiiyo, intaasaan leeyahay.
Waaya hooyo, waxaan jeclahay oo kale inaan wax kaa weydiiyo fariintaas. Dabcan waa gaarsiinayna haddii la yidhahdo, waa kaa ballan qaadaya in taleefonkiisa aan ugu dirno guddoomiyaha. Ogaadana guddoomiyuhu haatan waa eedeyn waxa loo soo jeedinayo, anigu caddayn ma hayo. Hooyo weyn, 76 sano jirta, dadkeedii iyo dalkeedii usoo shaqaysay, dadaalka aragtay muujisay, ummaddii Soomaalida marka laga soo tago ajnabiga ahaa ay fadhiga uga kacayeen dadaalkii iyo wanaaggii ummadda Soomaalida u samaysay. Maanta in guri laga haysto, Soomaaliya ay doonayso cadaalad iyo kala dambayn iyo sharci sarreeya, yani waa kaafiyo kala dheeri weye meesha xaaladeenu ay marayso iyo say tahay. Hooyo, waxaan rabaa wax kaa weydiiyo sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa jooga oo nin ahludiin ah, isaga iyo madaxweynaha sharfan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga laftigooda maxaad fartiin oo gaarsiinaysaa oo arrintan gurigaaga ku saabsan?
Waxaan gaarsiinayaa Farmaajo, waxaan filayey, anigu lama hadalin ma siinin, laakiin waxaan filayey inuu sameeyo committee dadka dhulka, dadka guryahooda mid walba historygeeda baarta oo dadka ugu yeerta, tidhaha kaale gurigaagii soo doono ama awowahaagii dhintay gurigiisii soo doono. Ma dhicin. Markan Xasan Maxamed ku leeyahay, sidaa samey, adigiyo madaxdaada isu taga, Sameeya guri walba historygiisa doona. Waxaan rabaa gurigaa Baydhabo inaa igu yeertaan oo hooyaday laga qaatay oo aanan waraaqiisa hayn oo Xamar ah, ina ay tidhaahaan waa kuwan ku helay, aad tidhaahaan u kaalay. Markaasaa duca idinku dhacaysaa, baraka helaysaan, Ilaahay iyo ummaddiisuba raalli idinka noqonaysa. Inta la haysto guri dad dhintay oo kuwii dhaxlay aanay haysan iyo dad sii dhimanaya sidaydoo kale gaboobay, dhulkoodii la haysto oo carruurtoodii aanayba garanayn hadhow guriga, dulan baad xukumaysaan. Dulamkaasuna aakhiro laydinka saamixi maayo. 100 xaj iyo cumro haddaad tagtaan, dembiga aad dadka ka gasheen iriddaa laydinku haynaya xajka. Markaa soo baxdaan baa qorta laydiin gelinaya, sababtoo ah waxa aan anagu leenahay aa shacbigu leeyahay Ilaahay idinka saamixi maayo haddaanaan anagu saamixin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu sidii muslimka u wada dhaqanno oo madax muslina aad noqotaan oo aad noogu yeertaan xaqaya oo tidhaahaan kaalaya, waxaagay dowladda ogaatay inaa leedahay, u kaalay. Xataa kuwii dhintay waxoodii loogu yeedho kuwa dhaxal kale. Waa idin ducaynayaa, Ilaahay sidaa ha idinku hago. Ilaa aad saas samaysaanna wax idin hagaagayaa ma jiraan, waayo cadaalad haddii la waayo Ilaahay idin caawin maayo. Caawimada Ilaahayna waa u baahantiin. In fact, waxaan rabaa in yar inaan kugu kordhiyo fariimihii aan ka helay. Waxay ahayd dadkii aan u diray inuu ku yiri Aadan Madoobe anaa iibsaday guriga. Hadduu iibsaday ha soo caddeeyo, waxba kama qabo. Hadduu iga hela ha soo caddeeyo.
Wuxuu yiri waa iibsaday. Waaya, guriga kale oo Xamar ayaa inka haysta?
Ma garanayo dadkii, ma xusuusta. Dad baa ku jira, waa meeshaas, waa xaafadaas, dad baa ku jira. Anoo lugeynayaan u tegay, waxay yidhi anagaa leh, waana ii caddayn waayeen. Waxaan tegay police stationka iyo maxkamadda xaafadda, waa i warwareejiyeenoo meesha iyagaa garanayo, dadka degan bay garanayaan. Hoos bay isula hadleen. Marka waa layla hadli waaye, ana Ilaahay baan uga samra, waa iskaga imi.
Wax ka khayr badan baa helaysaa, hooyo. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo waraysigan. Waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo waktigaan qaaliga aana siisay inaan nala hadashay Jamhuuriyadda Soomaali TV haddaan nahay. Waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo adiga iyo odaygaaga, Allah u raxmadee, hawsha aad usoo qabateen ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo haatan aad haysid iyo adeega qaranka Soomaaliya usoo adeegteen. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Wax yara kelimad waxaa ka tiraahdaa stroke kugu dhacay ee kala duwan suu kuu saameeyey.
Wallaahi si waxay yidhaahaan front lobeku ku dhacay oo wax badan maskaxda igama taaban. Marka maskaxdaydu da'dayda kuma xuma, waa fiicnahay weli, alxamdulilah. Xasuustayda marmar waxa wax baan ilaawaa, laakiin gadaal baan ka xusuusta.
Haddaadan ii sheegi lahayn, uma malayn lahayn marnaba in stroke kugu dhacay ama xusuustaadu ay mararka qaarkood ay luubayso, hooyo.
Lama garto, lama garto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Allaha ku nuuriyo. Waxaan jecloo kale loo mahad celiyay degan oo inantaada oo farsamada noo fudaysay, iyo weliba Cabdirashiid Daahir Fiidow oo ah shakhsiyaadkii qabanqaabiyey munaasabadii weyneyd ee Somali International Awards oo qeyb weyn barnaamijka iskuna kasoo xiray. Allah ku xifdiyo, hooyo. Cadaaladdu way sarreynaysaa, ha quusanin. Sheekh Aadan Madoobe waa nin weyn oo mas-uul ah, ahludiin ah. Waxaana jeclahay fariintan markay gaadha hadday wax khaldana jiraan inuu sixi doono. Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Waa idin mahadcelinaya labadiinaba.
Aamiin, aamiin. Kulligeen ba Allah ina sharfo, aamiin.
Daawadayaal, intaas waraysigeenu ku dhan yahay. Nabadgelyo.